Shir looga hadlayo qaabka uu u shaqaynayo ururka MAP oo ay ka qayb galeen shaqaalaha ururka iyo guddida fulinta ururka MAP ayaa lagu qabtay magaalada Garoowe ee caasimadda maamulka Puntland. Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yabani, ayaa warbixintan Garoowe ka soo diray.
Shirkan oo ahaa mid looga hadlayay fahanka guud ee qaabka uu shaqeeyo ururka MAP oo ay ka wada qaybgalayaan shaqaalaha iyo guddiga fulinta ururka MAP, waxaa goobjoog ahaa wasiiru dowlaha wasaaradda warfaafinta Puntland, wasiir ku-xigeenka duulista iyo hawada iyo gudoomiyaha dalada daneeyayaasha aan dowliga ahayn ee PUNSA. Maxamed Daahir Yuusuf, gudoomiyaha ururka warbaahinta Puntland ee MAP, ayaa ugu horeyn faahfaahin ka bixiya ujeedada shirkan loo qabtay iyo waxyaabaha looga hadli doono.
Tababarkan oo ku saabsan, maxaa la yihahdaa, oo lagu baran doono, maxaa la yidhaahdaa, ururka warbaahinta Puntland ee MAP, visionka iyo missionka uu leeyahay. Waxaynu ku falanqeyn doonaa xeerka, maxaa la yidhahdaa, MAP, siyaasadaha ururka u yaala. Waxaynu isla arki doonaa caqabadihii jiray 8dii bilood aan xafiiska joognay iyo waxa weye intii waxa weye idinkuna ay joogteen, waxyaabaha, maxaa la fursadaha inoo bannaan. Waxaynu, maxaa la yidhaahdaa, isla arki doonaa waxaan xafiiska ka socda hadda, mashaariicda socota, the ongoing, maxaa weye, projects. Intaas oo dhan baynu isla, maxaa la arki doonaa muddada 2 beri ah oo maanta iyo beri, insha Allah tacala. Halkan joogi doonaa, waxa haddii Rabbi idmo, oo aynu waxa weye ka wada hadli doono profileka MAP, xeerarkiisa, sida looga shaqeeyo, boardka shaqadiisu waxay tahay. Maalinka saddexaad oo Isniinta ah, sida xeerka warbaahinta Puntland ururkeeda, maxaa la ku xusan, waxaan xafiiskeena ku yeelan doonaa shirkii 6 biloodlaha ahaa oo aynu inagu guddiga fulinta bes ay iska arki doonaan, maxaa la wixii u qabsoomay, waxyaabaha inaga dhiman iyo sideen hore ugu dardargelin lahayn shaqada ururka oo ay dhammaanteen, maxaa weye, mas-uuliyadiisu ay inoo wada taallo.
Gudoomiyaha dalada daneeyayaasha aan dowliga ahayn ee PUNSA, Faysal Warsame, ayaa isna halkaasi ka hadlay.
Waxyaabaha qabsooma marka la fiiriyo ama civil society organizationska qaybtan warbaahinta inay wax weyn yihiin oo guula. Waxaa ugu yaab badnayd la kulan aan la kulanay Midowga Yurub in ay la yaabeen guddigii warbaahinta Puntland oo beriga dhawata la asaasay oo kale inuu Soomaaliya ka jirin ama wadamo Africa uusan ka jirin qeybo ka mid ah. Wax micnaha aada u yaab badan bay ahayd. Record bay noqotay in inta u yaraan xafiiska dhan Nairobi ay kulansiiyaan oo qolo Somaliland iyo qolooyin kale iyo la yidhaahdo suubiya idinkana oy tusaale noqoto. Waxaan aaminsanahay MAP inay hore u socoto, inay meel fiican geen, dad dhalinyaro ah oo firfircoon, aqoon ool ay joogaan.
Wasiiru dowlaha wasaaradda warfaafinta Puntland, Cabdifataax Nuur Axmed, ayaa sheegay in saxafigu uu muhiimad gaara u leeyahay bulshada.
Saxafigu waa mas-uuliyad weeye, saa idin sheegay, mas-uuliyad bulsho weeye. Sidaa daraaddeed, si qofka saxafiga uu dadka u badbaadiyo, bulshadiisa ugu qayb qaado kobcinteeda, waxaa laga maarmaan ah inuu asagii wax yaqaano, inuu asagii og yahay inuu xeerka iyo saxaafadda la ilaalinaya waxa uu yahay. Ka horow intaasi, qofka saxafiga aqoontiisu waa inay ka sareysaa aqoonta dad kaloo caadiga ah. Saxafigu qof caadi maaha, waa qof dadka ka sareeya sideedaba. Waayo, haddii masalan bulshada Soomaaliyeed tira ahaan lagu qiyaaso maanta 20 milyan inay tahay, 20-ka milyan baa caqligooda aad mas-uul ka tahay waxa ku shubnayd. Marka mas-uuliyadda noocaas haddii lagu saaray, waxaa lagama maarmaan ah in adiga wax kugu jiraan si dadka wax aad ugu sheegto.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda duulista ee hawada Puntland, Sucaad Saalax, ayaa ugu dambeyn shirka furtay.
Waxaan idin rajeynayaa inaad qayb libaaxda ka qaadataan, inaad ummadda maaragtay mindsetkooda aad wax ka bedeshaan. Dadaalka aad wataanna waan idigu dhiirigelinayaa, insha Allah, intaa iyo inka badanba. Aad baan idin salaamayaa, wuu inoo furan yahay.
Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yemani, warbaahinta SBC, magaalada Garowe.